La yidhi, waxay yidhaahdeen raggii bay qayb, waxay yidhahdeen ina kub yar, wiilka naagta kubka yari dhasho hadduu geela kaa qaado lama gaadho. Berigii hore geelaa la kala qaadi jiri. Nin ka dheereeya hadduu col rag reerka galo, ninka ugu horreeya colka gaadhaa wa isaga. Geela haddii la dhaco wuu gaadhi, hadduu isagu dhacana lama gaadho. Col hadduu soo duulo waa la caydhsan. Saa maxaa dhacay? Gabadhii kubka yarid waa laisku gaadhi waaye in nin waliba kubkii gabadhii kubka yar guursado, ila nin wiilkeedu wuu dheereeyaaye. Bal eeg meesha xigmadda laga dayey. Yacni siaan gabadh kub weyn oo cankanaho sidana baa la raadinayay, soo maaha? Markii la yidhi gabadhaan lama guursanayo kubka yar, waxa la yidhi wiilkeedu raggaba kuma jiro. Odayaashii baa yidhi wuxuu hadday odayga kasoo fulaanna dee wayba dhammaatay. Ina kub yar lama gaadho, geel hadduu kaa dhaco gaadhi maysid. Waxaan markaan sheekadaa maqlay waxaan u fiirsaday Mo Faarax iyo Cabdi Bile Cabdi markay ordeen, labaduba lugahooda waad aragteen say u dhuudhuubanayeen markay ordayeen. Waaba runba, ina kub yar lamaba gaadhaba. Si fiican ma ila socotaan? Ma lay maqlayaa? May maqashaan? Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamaya dadkiina xagga dambe ka soo galay. Dee haa, soo qora, miyadaani maqlin oo waad la raagaysaani mise anaa waxay ga qaldan yihiin? Ha, okay. So xikmadda bal eeg meesha laga dayey. Waxaa xikmadda laga dayey inaan hablaha la odhanin gabadhii caynkaasa lama guursanayo. So maxay sameeyeen odayaasheenii sharafta lahaa? Waxay yidhahdeen ina kub yar lama gaadho, waa ninka ugu orodka badan, hadduu geela dhaco iyo haddii la dhacaba waa number one. So maxaa lagu yaacay in gabadha kubka yar la guursado? Dee wiil dheereeyay dhashaa. Ina madaxweyn bay dhaheen. Marka ninka gabadha madaxa weyni dhasho, geedka marka la tagay dhaheen, garta looma kala kaco. Maskaxa baa ku jirtay dhaheen. Ninkaasi cajiib, gartaba lagamaba helaba. Maxaa marka dhaqatay? Inay gabadhii madaxa weyneedna la guursado. Kuwani maanta haddaanu laangarhanahay toona xitaa beri bay igu odhan jireen aniga, naagtan iyadoo fadhidoon baan aragnay, waxaan umalay laangara tahay, naafa tahay oo weligeed iyadoo taagan lama arag. Soomaad garan, magac bay kuu bixinayaan. Marka waxay dhaheen ina madaxweyna garta hadduu galo geedka lagama kaco. Geedka ninkaasi waxa weeye waa number one. Ila maxaa la yidhi? Gabadha lugaha yaryar iyo gabadha madaxa weyn iyo gabadha naasaha waaweyn inaan la guursanin bay odhan jireen. Markaa dhaqankii saddexdiiba waxaa loo sameeyey qiso cajiib ah, maadaama hablaha mar walba ragga la jeclaa, inamada ay dhalaan baa la faalleeyey. So maxaa la yidhi? Ina kub yar, gabadha kubka yar wiilkeeda lama gaadhay, inay odayaasha yidhaahdeen. Ninkaa madaxa weyne, ina madax weyn oo ina madax weyn ay dhashay hooyada madaxa weynna, muxuu ahaayey, maskaxda ku jirta ragga isagaa garta lagama helo qabiilkiisa. Soo geedkuu fadhiyo garta isagaa soo qaada ama raggaa heshiisiiya, si aan gabdhahaas loo discriminate garaynin. Ma fahmaysaa? Ina gabadha ninka ina naasa weyn la yidhina waxaa la yidhi ilan caanuu ka dhergaa, ma og tahay? Wallaahi hadduu ku qabtaa la yidhi madaxuu ku qaadayaa, shan waxaa lagaa xaqayaa 40 halaad, halka qaaro kugu dhufto 40 halaad baa lagaa xaqayaa baa la yidhi. Soo ayaa yaa gaadhaba waa nin gebigiisba wax dee beriga hore ilan qorigan iyo waxaan ma jirin, raggu way islagdi jireen. So waxaa la yidhi madaxuu qarxinayaa dadka ninkaasi. Saddexdii wiilba number one soo lagama dhigin. Waxaan sheegayaa marka hadalkan aan idinku sheegayaa, bulshadeennu waa bulsho asaxaab kugu ah ama aad ku dhex noolaan karto only perfect markaa tahay. Ilmahaagu inuusan disable lahayn, ilmo inuuna balwad kaa baran, adigu inaadan waxba unbaad ku dhex noolaan kartaa. Laakiin haddii aad xoogaa western lifeka gashid oo surwaal gabadhu xidhato oo kan la sameeyo, caybaaba lagugu joogjoogsanaya. So maxay samaynayaan dhallinyaradii? Inay hooyadii iyo iyagii waalidkii iyo disconnected ka noqdaan oo aynan la hadlin oo muxuu ahaayey aabbayaashu la hadli karin ilmahooda, because way ogyihiin waxa la odhanayo markiiba. Qofkani inagu markaynu joognay Soomaaliya, kuwa reer baadiyihii habeenkii intay baxaan marka roobku do-o ayay waxay tunaan tumaan cayaar. Cayaarta markay tumaan ayaa gabdhuhuna soo bixi jireen, wiilashuna soo baxaan. Meeshaas laba qof oo kaliya hadday sacabka garaacdo, within 1 hour way buuxin jireen meesha. Socializekoodu kaasuu ahaa. Halkaasay intay isku cayaarta ka tumaan Bay halkaa iska shukaansan jireen oo iska heli jireen, halkaasay ka sheekaysan jireen, halkaasayna iska guursan jireen oo isku baray. Meel kaloo isku bartaa may jirin. Yes, dee marka la reerkaa gabadh baa joogta, waa la tegi jiray, waa loo ardaa dhigi jiray, laakiin cayaar baa la tumi jiray. Daasta cayaarta baadiyaha iyo dhaqankeennu cayaartaasay tumaan, ama dhaanto ama cayaar, wax kastaba dhe baa la tubaa. Dhalinyarada socializekeeda weeye. Adduunyada cidaan socialize garayn ma jirto. Okay, adigoo cayaartii soo tumi jiray oo habeenkii wiilasha isla soo heesi jiray oo muxuu ahaayey adiga kuu soo heesi jireen, markaad adigu iminka qurbaha timid, inay haddaad halkan iman lahayd, surwaalkana waad xidhan lahayd, discoogana waad tegi lahayd, meelahan lagu kulmana waad tegi lahayd. Waay baad afka uga xumbaynaysaa ayaad gabadhaada yar markay meel martiyo wiilkaagu markuu meel maro aad u caydhsanaysaa oo aad si cadaaladoo wanaagsan ula hadli weydi? Bal waddanaa timid, balwadda qofku maaha wuxuu ku dhashay, waa wax uu barto oo gef ah oo iska dayn karo, maaha wax qofka lagu discriminate garayn karo. Dad professoraba oo shaqaysanayo guryalaba intay balwad bartaan oo nolosha ka dhacaan bay dib rehab usoo sameeyo, yidhahda noloshayda khalad baan galay. Qof yar oo dhalinyaro ah oo muxuu ahaayey aan garanaynin waxa uu gelayo oo khasaare iyo faa'iido toona aan garanaynin, oo less than muxuu ahay teenage ku jiro, 15, 16, 14 ah, oo aan haysanin proper guidelinekii waalidka haysan, oo aan muxuu ahaye cidi u sheekayn khasaare iyo faa'iidaba hadduu khalad sameeyo.